Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Haddii aad wax bixisaan, wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad nafafyaalkiina u hormarisaan oo khayr ah, ayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Intii aan bixinay oo kale miyuu Ilaahayna siinayaa? Maya. Huwa khayran wa acdama ajran, ayadoo ka khayr badan keena ajir badan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala intii aad bixiseen. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Dadka bixiya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, dadka bixinaya wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, mathalkooda mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, xaggay ku bixinayaan? Fii sabiili illaah. Waxay
Xanuunkayga waa 4 bilood intaasaan jiifay. Xanuunkayga waa 4 bilood intaasaan jiifay. Wax daaqdaaq aan haysta male. Waxaan joogaa xaalad Ifo.
Waxaad cunto ma haysatid?
Waxaan cunto ma haysti, waxaan xirsana ma haysti. Meeshaasaa muslimiinta rabaa inay isoo gargaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbood caalamka ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan nahay saaxiibkiin Cabdulaahi Cumar Yar oo Cabdulaahi Baalgoray. Daawadayaal, sidaad u jeedaanba waxaan soo booqanay aabbihii Soomaaliyeed ee maalmo ka hor aan soo geliyey baraha bulshada sida Facebooka ee ku xanuunsanaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xerada Ifo. Cabdi Maxamed Cali waa aabba dhibaataysan oo ku nool xerada qaxootiga Ifo oo aan maalmo ka hor soo dhex dhigay baraha bulshada, ka codkiisana laga baahiyey idaacadda Radio Midnimo Mideynta Bulshada oo ka mid ah idaacadaha ka howlgalo dalkani Kenya ee gobolka Waqooyi Bari. Daawadayaal, waad mahadsantihiin dhammaantiin meel walba joogtaan, cid weliba oo ka soo qayb qaadatay kana soo jawaabtay dhawaaqii culimadiinka iyo annagaba aan soo gudbinay oo ku aadanaa sidii loo soo caawin lahaa walaalkan Soomaaliyeed Cabdi Maxamuud Cali oo ku xanuunsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Daawadayaal, ilaa iyo hadda waxaana soo gaartay lacag 1800 oo dollar ah, oo lacagta Kenya marka loo sarrifo waxay noqonaysaa lacag 180,000 kun, sooma 180,000 oo shilinka dalka ayay noqonaysaa marka Kenyaan ahaan loo sarrifo. Haatan dhowaan waxaan ku wareejin doonaa lacagtaas aabbahaasi xanuunsan. Intaasi ka hor waxaan rabaa inaan daawadayaal idinla wadaago in aabbaha Soomaaliyeed xanuunkiisa uu aad u daran yahay. Layac baa ka mid ah xanuunka, waxaa u weheliya layac. Ma haysto gogool, ma haysto raashiin, ma haysto waa maryo uu xirto. Gogoosha uu ku jiifo haddii aan isbuuc gudihiisa saddex iyo afar jeer aan laga bedelin, matareeska salka ayuu ka dhacayaa, sidaan horay inii sheegayba. Sidoo kaleeto ma haysto hooy quman oo uu dhaxanta ka gala aabbahan Soomaaliyeed halkaasi ku xanuunsan. Waxa uu ahaa aabba ku guda jiray raadinta qutulyoonka maalinlaha ee reerkiisa. Waxa uu ahaa aabba ku guda jira raadinta qutulyoonka reerkiisa maalinlaha, ilmihiisaas oo aad u yar, ilmihiisoo aad u yar. Midka u weyn waa 5 jir, sida ay ii sheegtay xaaskiisa dhaqana. Cunuga ugu weyn waa 5 jir, labada kalena waabay kasii yaryar yihiin. Carruurtaase intaasi da'daasa la eg ma haystaan haatan wax daryeel caafimaad ah iyo xanaano cunno iyo wax weliba. Marka daawadayaal, lacagta aan qiyaasayna ama aan rabno inaan helno waxay tahay 10,000 oo dollar, si aabbahan aan xarun caafimaad sida Nairobi iyo Muqdisho aan oola aadno, loona ogaan lahaa xanuunka dhabta ee hayo. Sheekh Mahad waa culummada ka mid ah culummada ku nool xerada qaxootiga Ifo, waana qaadiga xerada qaxootiga Ifo. Waxa uu ka mid ahaa culummadii ii yeertay ee isoo wargelisay ninkan ku xanuunsan xerada qaxootiga Ifo. Waxa uuna ka mid ahaa culummadii baaqa dirtay. Si toos ayuu ila fadhiyaa. Lacagta si toos ayaan asaga ugu wareejin doonaa si uu ugu sii wareejiyo dhibana Cabdi Maxamuud Cali oo asagoo ahaa aabbihii Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo dhignay. Si aad usoo caawisaan, aad baad u mahadsantihiin cid weliba oo garab ka qaadatay oo Soomaaliyeed. Lacagtan waa 100,000 oo dollar.
Insha Allah.
Waa $1,000 lacagtaas. 100,000 oo shilin ayay u dhigmataa oo shilinka dalka ah. Lacagtaas waa 800 ayadana.
Lacagta guud ahaan aan haatan guddoonsiinayna aabbahan waa lacag 1800 oo dollar ah, una dhigata lacagta Kenya 180,000 oo shilinka dalka ah.
Shukran, shukran, shukran. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي ayay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaah, Allah waaxidka ah ee na karsiiyey inaanu walaalkeenna u gargaarno. In baaq dirtay iyo in ka soo jawaabtayba, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Uma dadka muslimiinta ah ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, alxamdulilah, saad maqlayseen, lacagtaa waa lagu soo wareejiyey, anna waan wareejinhayaa. Shalayna raggii baaqa diray ee qaylida diray baan walahayn, haddana waxaan bixinaynaa, wareejinaynaa waxay muslimiinta ugu soo deeqeen walaalahooda dhibanaha. Lacag 1800 oo dollar ayaan gacanta ku haynaa, oona soo gaadhay. Haddanaan ku bedelnay lacagta Kenya oon gacanta ku hayna. Saa dareemaysaan, dollar ahaana ma hayno, Kenya ahaan baan ugu sarrifnay. Asagaan gacanta ka gelinaynaa, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta, mar labaad yaan baaqi ku celinaynaa. Ninkaan ilaa 10,000 oo dollar, 1 malyan u dhigmato lacagta Kenya, 10,000 oo dollar ayaa loo baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ninkan lacag 1 malyana u yaraan oo Kenya ah sidii isbitaale lagu geeyo. Meeshu u jiifo waad u jeedaan, waad aragtaan. Qorraxda hataa kama difaacayo, roob hadduu yimaado kama difaacayo. Carruurta sidaasoo kaleeto weeyaan. Waxaa u sii weheliya haysanin nafaqo, nafaqa la'aan baa ayaga carruurtiga carruurta la baaba'ayaan jirada, hooyadana way xanuunsan tahay. Halkanoo kale ayaa wax lagula baxaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiinna kaydka akhriya, kaydka adduunba Allah ugu bedel wanaagsan Allah naga soo geliyo. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisa wuxuu leeyahay: shayga sadaqada ah waxay damisaa gafka ayay tirtaa, buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alsadaqatu tudfi'u alkhati'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqada waxay tirtaa, ay baabi'inaysaa gafka, kab bay u noqonaysaa. Ruuxu wuxuu ka dhacay baa loo kabhayaa, yaa lagu kabi, sida uy dabka u damiso, uu u damiyo, biyaha ay u damiyaan dabka oo kale. Ilaahay hani barakeeyo dadka dhexda ku soo jira ee lacagaha soo diray iyo dadka hadda muuqaalka daawanhaya ee dib ka haabanhayo iyo inta soo dirtee lacagteeda had gacantaan ku hayno. Waxaan leeyahay Allah hani barakeeyo, maal xalaala gacantiina Allah soo geliyo. Dadaala walaalayaal. Waxaan ka codsanaynaa cid walba muuqa uu sii gaaro inuu saaxiibkii u sii diro. Waxaa leeyahay man dalla, ruuxii wax tusiyo oo ruux kale walaalkii ugu yeero, waxaa la siinhayaa ajru faacilihi oo kale la siinhayaa. Adiga waxaad samaysay inaad ninkii ugu yeedho ama aad tusiso ama aad u dirto. Ruuxaad u dirtayna waxaad adi soo dirtay wax ka badan buu soo diray. Xoolaha uu ninka soo diray baa adigana wax lagaa siin, ajir baa lagu qori. Laakiin ninkii tusiyo daliilka adiga ah. Wajazaakum Allahu khayr. Hadda waxaan wareejinaynaa xoolihii, maasha Allah. Aabo, lacagtan waa lacagtay muslimiinta kugu soo deeqeen. Codsiga aan qaylinaynay lacagtan ay kuu dhashay, wixii kalena waddadu kugu soo jiraa. Waa 1800 oo dollara Kenya aan kuu sarrifnay, Maraykan aan Kenya kugu bedelo wey. Marka waa lacag 180,000 oo Kenya money ah taa taqriiban. Marka Allah kuu barakeeyo, insha Allah biidni Illahi tacaala. Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. U ducee muslimiintii kugu soo deeqeen lacagta. Wixii kale ay waddada ku soo jirana way ku soo gaareen, waan kuu keenaynaa.
Daawadayaal, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa mar kale aan la taagannahay Shan Raaxo oo ah dhibane Cabdi Maxamuud Cali xaaskiisa. Waxay haysaa walaasheen afar carruur ah, waxayna u mahad celi doontaa dadkii soo gaarsiiyey lacagtan dhan 1800 oo dollar. Run ahaantii, 2 maalin ka hor ayaa baahinay muuqaalka walaalkeen dhibane Cabdi Maxamuud Cali oo ku xanuunsanaya xerada Ifo, waxaana maanta la soo gaarsiiyey lacag dhan 1800 oo dollar. Sidoo kale waxaa garabkeena taagan qaadiga xerada Ifo, Sheekh Mahad, Oo isagana kaalin weyn ka qaatay sida loogu gurma lahaa walaalkeen dhibane Cabdi Maxamuud Cali. Bal ka waran dareenkaaga maadaama lacag dhan 1800 lagu soo gaarsiiyey?
Waan ku faraxsanahay bo.
Haye, okay, maxaad u diraysaa bulshaweyntii Soomaaliyeed oo qayladhaantii la diray ka soo jawaabtay, lacagtanna kuu soo direen?
Ma u mahad celinaya, waa u mahad celinaya.
Okay, maxaad ka sii codsanaysaa maadaama lacagta loo baahnaa aysan ku filneen dhibane Cabdi Maxamuud Cali, adigana xaaskiisa aad tahay? Maxaad ka sii dalban lahayd bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku daawanaysa?
Waxaan ka codsanayaa inay waxay heli karaan ay iigu soo diraan Soomaalida bulshaweynta.
Okay, aad ayaa umahadsan tahay walaasheen. Si fiican uma hadli karto. Waxaan u malaynaa oo aan aad iyo aad aan uga xunnahay in aysan live aysan u hadli karin, kana muuqato farxad. Run ahaantii dareenkeeda waa dareen farxadeed, maadaama jawaabtii ay ka sugaysa ummad Soomaaliyeed ee heshay. Kama ahan in aysan hadli karin, balse dareenkeeda waa dareen farxadeed. Sidoo kale waxaan mikrofoon ku wareeji doonaa qaadiga xerada Ifo, Sheekh Mahad, oo kaalin weyn ka qaaday qaralaasiye dhibane Cabdi Maxamuud Cali. Sheekh Mahad, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, halkan aan joogno waa meeshii aan maalin dhow ka taagnayn oon ka soo jeedinaynay baaqa muslimiintu soo diraynay, oo ninkan walaalkeena ahoo dhibanaha ah, kaasoo nin qaxootiga jooga oo ah baahana ku ah qaxootiga, waxbaan haysanin. Macnaha kaarka raashiimeed ay qaxootiga helaan, ee qaxootiga laga yaqaano ee lagu raashin qaato ee UN ay bixiso ma haysto ninkan, weli gacantiisa ma gelin. Si la sheegahaya 2 sano ayuu joogaa. Muuqaalkiisii xanuunka haya waa kaan soo dirnaad aragteen, hor usoo duubnay. Dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ee khayrka jecel ee baaqan intaan usoo dirnay ka dhawaaqdan ka soo jawaabay baan u mahadnaqaynaa. Ilahay bay mahad u sugnaatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Xoolaha soo dirteen hordhigeedii oo horumarkoodii aa soo gaaray. Lacag $1,800 ayay timid. Haatana waataan gacantaa ku hayno oo aan iyadu ku wareejinnay annagii iyo wariyaashii. Khayr Allah siiya adeecaddan ka qayb qaatay gurmadka asaga iyo dhammaan dadka soo diray iyo qaybta culimmada, bahda bulshada inta ka qayb qaadatoo dhan. Walaalayaal, ninkan wuxuu u baahan yahay taqriiban u yaraan lacag 1 milyan oo shilinka Kenya money ah.
Doolar ahaan ugu sheeg.
Waa lacag aad u badan, laakiin muxsiniinta way ku yartahay. Dadka khayrka jecel aad bay ugu yartahay inay xoolaha bixiyaan, sababtoo nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay ninka mu'minka ah khayr kama dhergo ilaa uu intihadiisa uu ahaado oo jannada uu galo. Lan yashbaca almu'mina khayran xataa yakuuna muntahahu aljanna. Ilaa ruuxa uu jannada ka galo khayr kama dhergahayo. 1 milyan marka ruuxa samafalaha way ku yartahay, aad bay ugu yartahay. Hal shaqsi baa khayr jecel baa bixin karaa, Ilahay hanti dheer siiyey. Maalka yaa bixiyaa? Ilaahay baa bixiyaa. Ilaahay baana ruuxa ku irsaaqaa. Ninka maanta qanigaa berri waa cayr. Ninka maanta aan waxba haysanin berri waa qani. Waxaa kala bedelhaye, kala wareejinaya, sidaa yeelayo, nudaawiluhaa bayna annaas ka yeelayo Allaahu jalla jalaaluhu weeya. Lacagta hordhagceedii way timid. Waad mahadsan tihiin. Sadaqadiinna maqbuulo Allah ka yeelo. Kaydka aad haysataan adduunkana Allah nii buuxiyo, kan aakharana Allah nii buuxiyo. Muxsiniinta kale ee khayrka jecel, walaalayaal, usoo baaqa aad oga soo dowli soo yacni si degdege baan u baahannahay in loo soo taxriijiyo, loo soo dhaqaajiyo. Annaguna waan khidmaynaynaa. Xoolihii baan sidaad u bixiseen baan u wareejinaya. Sa hadda arkaysaan siday xoolahay u soo dirteen, xoolihiinna xalaalka dhididkiinna baanu annagana siday tahay u wareejinaynaa. Waxaan xaqiiqaynaynaa xoolaha inay ayada gacanteeda gaareen oo miskiinkaa gacantiisa u gaaray. Waa sida hadda arkaysaan. Muuqaal kastana waa nii soo duubi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Haddii aad wax bixisaan, wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad nafafyaalkiina u hormarisaan oo khayr ah, ayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Intii aan bixinay oo kale miyuu Ilaahayna siinayaa? Maya. Huwa khayran wa acdama ajran, ayadoo ka khayr badan keena ajir badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala intii aad bixiseen. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil.
Fii kulli sumbulatin 100 xabba, wallaahu yudaacifu liman yashaa. Dadka bixiya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, dadka bixinaya wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, mathalkooda mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, xaggay ku bixinayaan? Fii sabiili illaah. Waxay la mid tahay ka mathali xabbatin, xabad sabuul oo kale, ka mathali xabbatin ambatat, macnaha xabad badar oo kale oo inta dhulka lagu riday, ambatat sabca sanaabila, 7 sabuul bixisay. Fii kulli sumbulatin, sabuul kastana 100 xabba ku taala. Xabad keliyaad adiga dhulka ku riday. Ilaahay wuxuu mathal kaga dhigay inuu qofka u soo bixinayo Ilaahay ka mathali xabbatin ambatat sabca sanaabila, 7 sabuul xabad soo bixisay oo kale. Fii kulli sumbulatin 100 xabba, halkii sabuul 100 xabbaa ku taala. Imisay noqonaysaa marka? Waa 700. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Xagga ikhlaaskuu ku xiran yahay. Cidduu doono waa uga badiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, cidduu doono Ilaahay waa uga siyaadiyaa subxaana wa tacaala. Saa darteed ba infaaqa iyo waxbixinta.